Haween baa qaran hagaaja, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkii nabadaynu joogno la'aantood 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 lama.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Codka Haweenka oo habeenkan marti ay noogu tahay Nada Yuusuf oo haysatay iskuulka Qoyskaab. Nada, marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Muna Ibraahim Dhakhtar. Waan kusoo dhawahay barnaamijka Codka Haweenka. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya TV-ga qaranka, shaqaalihiisa iyo adigaba.
Aad baad mahadsan tahay. Nada, iskuulkan Qoyskaab goormaad asaasteen?
Walaalo, waxaan aasaasay 2015-ka bishii koobaad 30-keedii.
Yaad asaasteen? Halkeebuu ku yaallaa marka hore?
Wuxuu ku yaalaa Hargeysa.
Magacan Qoyskaab ma adigaa ula baxay?
Waxaa u bixiyey, magacan wuxuu ku yimid horta doorasho iyo xulid weliba.
Aad iyo
Wax badan baan ka yara fikiray magac talow maadaama sameynaysid qoys, wax qoyskii la xiriira, magac seed u samaysaa. 2014-kii baa buugaan soo bandhigo la Beerta Qoyska baa waxaan kusii qoray dejiye, anigoo le guryuhuna dejiyo oo magac saxan u haysan. Markii dambe abwaano iyo dad badan baan rayi hordhigay magac meel noocaasa, macad qayb noocaasa oo arrimaha qoyska in lagu bartaan rabo, magac noocaya loo bixin lahaa. Marka magacyo badan kadib ayuu magacan ka dhashay, waxaana magaca bixiyey, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay caafimaad saraacana ha siiyo, Boobe Yuusuf Ducaale ayaa magaca qoyska bixiyey.
Oo aad ula tegto markii dambe?
Isagaan u sheegay.
Markii aad hawsha Gashay.
Isagaan la hadlay. Hawsha uu ogaa. Saan ku maxadkaasaan rabaa inaan sameeyo, dadna aad buu u taageeray. Saan kuhi magac baan u baahanahay, magac kasoo fikir. Magacyaan sidina waan u geeyey, suu magacyo badan oo iisoo diray baan kan ka xulanay marka qoyska. Marka isagaa sameeyey, Allaha xafida Boobe Yuusuf Ducaale.
Maxaa kugu dhaliyey markii hore markaa, Nadaay?
Walaal, horta waxa laba waxyaabood baan oran karaa. Mid waxa weeyaan waxaan anigu isku keenay ama jeclaystay maaha, wax weeyaan ilhaam xagga Rabbi ah. Anigoo yar buu Ilaahay jeclaystay inaan qoysun ka shaqeeyo. Iskuulka anigoo dhiganayo class 5 un baan mar walba buug jacaylan ku qoray iyo qoys iyo hadda 5 iyo 4 baan ku jiray. Marka waxaan karaa abwaanada odhan jiray gabayga waa u dhalashay iyo waa hibe. Barnaamijka inaan ka shaqeeya waa hibo. Anoo tacab badan mar buu Ilaahay ii fududeeya. Midna waxaan odhan karaa, walaal, waxaa igu dhaliyey markaan garaadsaday kadib dee bulshada dhex galay, waxaan arkayaa qoysaskeena dayac fara badani ka muuqdo, hooyo iyo aabbaan isku faraxsanayn. Waxay isu kay qaban weyday ereyga maamahda Soomaalida ee tiraahda nin iyo gabadhiyo, nin iyo xaaskii colna maaha, nabadna maaha, iyo hadalka Ilaahay ee Ilaahay yidhi guurka waxa weyn aayad si aad ugu degtaan ood isugu maxay raaxaysataan ood naxariis u dareentaan ood farxad u dareentaan iyo kalgacal. Marka labadiiba isu kay qaban waay, sidaa awgeed baan hawshan u bilaabay.
Imise qaybood buu kami ka ay imise qaybood baad dadka bartaan oo kamid ah meesha?
Walaalo, qoyska wadan faahfaahin yarkaas iyo wax weeyaan qaybo badan buu u qaybsamaa. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan qaybta galaasyada xiisada la dhigto oo hablaha iyo hooyooyinka. Horta dumar umaan wax barnaa imika weli.
Dad noocee Waaba dad noocey markaa yihiin?
Dumar baan barnaa.
Ma dumar unbaa?
Ha, horta dumar umaan barnaa. Way fiicantay inaan ragga baro, laakiin gadaal xagga dambe kaaga sheegay cilado jira awgood baanaan weli ragga u bilaabin.
Mar haddii qoysas yihiinba.
Mar haddii qoysas labadiiba in la bara waa qasab oo inta badan dadku way weydiiyaan, balse iga maaha inaan dumarun rabe ee raggina waan u rabnaa.
In helo.
Marba tallaabadaada waxbay ku gaarsiisaa.
Aad iyo aad.
Waqti waxaa jireen hablahoo keliya ta wax u dhigi jiray oonan hooyooyinka u dhigi jirin. Marana xataa hablaha waxba u dhigi jirin baa jirta oo hablaha intaan isku keeno macalimiin kale u dhigto. Alxamdulillah, maanta anaa hablihii u dhigo, hooyooyinkii u dhigo, macalimiin kalena way u heliyaan.
Labadiiba.
Ha, marka waxaan u dhignaa hooyooyinkii, hablihii gashaantimaha ayaan weli guursano loo tababaro qaabka guri wanaagsan loo aasaaso, hooyooyinkii oo loo tababaro guryaha dhisan siday u hayn lahaayeen. Marka raggana waan soo wadaaya iyaga, waxaan leeyahay intaad i weydiinaysaan raggow waxaa anaga naloo bari waayey, isa soo xaadiriya insha Allah.
Waad iga boobtayba, su-aasha weydii baan lahay oo Needaa waa inaad su-aasha la gaadaay, laakiin waad igaga soo horeysayba.
Rag Sax. Mahadsanid.
Haye, wad.
Qaybta marka qayb waa taas, waa qaybta xiisadaha iyo koorsada lagu dhigto. Qaybta labaad waxa weeyaan khilaafaadka. Waxaan sameynaa counseling waxa la yiraahdo ama tala bixinta. Sidee maxay tahay marka gurigu dareemo mushkilad qoysasku Inta badan faamiliga loola carara ama gabadhu asxaabteeda u tagto ama ninka asxaabtiisa lama xaliyo guriga ama cudud baa halkaa ka bilaabanta. Inay labadan qof ee lamaanahan ciladu soo dhex gashay ay helaan cid dhexdhexaad ah oo la xalisay arrintoodii si Ilaahay dartii ah, iyadoon wax jaaja laga wax lacaga laga qaadin, sirtooda la faafinahayn, si amni ah in loola wadaago mushkiladii jirtay, kadibna wixii aan xal loo arko iyadoo Ilaahay la kaashanayo subxana watacaala in lala xaliyo. Qaybta saddexaad wax weeyaan, waxaa jirta iyaduna qaybta isqurxintoo kale, iyaduna way jirtaa. Waxaa jirta qayb maxay heday cunto karin, in cuntadii lagu barto maxadkii iyadana arday dhigato, iyo qaybo kaloo badan oon soo kordhinay iyagana xagga dambe ka sheegi doonaba.
Ilaa cunto karintii baa ku jirta. Maasha Allah. Wax isbedela markaa ma dareentay inuu ku keenay qoysaskii aad waxbarayseen?
Walaal haa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, haa, isbedel aada u weyn buu keenayo. Waxaan ugu mahadnaqaya Allah subxaana watacaala. Waxaa hadda ii qalin jebinaya insha Allah oo hadda kooraskii u dhammaaday hooyooyin, 8 hooyo.
Maasha Allah.
Waxaa caawa wanaagsanaan lahayd iyagoo intay telefoon soo galaan amaba halkaa yimaadaan aad wareysan ama guryahoodii tagtaan aad wareysataan. Isbedel fara badan baa walaal yimid. Ka waran gabadh ninkeeda le soo baro qoyskii, isbedel baan arkaynaa. Xaafada iyagi baa reerihii markay gabadhi noo timaado iyagi baa ku faraxsan. Gabadh ii timaado dhigata iska daa hablaha ma sheegay, xagga hooyooyinka oo aan saygeedu markuu ogaado odhan orod tag sii baro ma jirto.
Waa markaa ay soo gashay ee ay baranaysay oo xoogaa ay ku jirto ayuu ka dhex dareemay Isbedel, kadibna inuu sii soco ku yidhaahdo
isbedel. Aad iyo aad. Waxay iminka kooraska hooyooyinka dhammaaday waxaan dhigi jiray 5 cisho, Sabti ilaa Arbaca, Khamiistee Jimcaha may dhigan jirin. Hooyooyinba waxay sheegeen yidhahdeen Khamiista inay odayaashooda ku yidhahdeen aswaajtooda oo maanta waa sidee qoyskaad ma tegi sida mid qoyskaad tagayn. Marka xaqiiqatan wallaahi waxaa kalsooni fara badan ee qoysaska hela in la dareemo micnaha aayadda qoys, xikmadda meesha taala in la dareemo, taasaa walaa waxa weynaba. Dad badan baa isguursaday iyagoo micnihii qoys fahamsanaynba. Marka in la dareemo qoysku aayad inuu yahay oo wax weyn yahay oo aaya min aayaat illaah yahay ayaaba wax loo dhigaa jirin munay.
Sax, taasaa muhiima.
Aada iyo aad.
Naday, xiisadaha aad ka dhigtaan maxaa ka mid ah?
Walaal, xiisadaha hooyooyinka iyo habluhuba xiisado kala duwan bay qaataan, inkastoo qaybo ka siman yihiin laakiin way kala duwan. Tusaale ahaan xagga hooyooyinka kale haddaan ku horeeyo, hooyooyinku waxay dhigtaan kow guriga, maxaa tiirarka qoyska wax la yiraahdo. Waxaa loo dhigaa khilaafaadkii sida loo xaliyo. Waxaa loo dhigaa xiisad la yiraahdo horumarinta nafta, inay hooyadu is horumariso gurigeeda iyadoo dhex joogtoon banaanka u bixin, inay noqon karto shakhsi qof adag oo dee wanaagsan oo strong ahoo nafteeda iyo awlaadeeda iyo sawjkeedaba soo saari karta, inay noqoto hooyo daciifa aanay noqon. Waxaa ku jirta qaybta caafimaadka, first aidka waxa la yiraahdo, gargaarka degdega. Haddii hooyadan carruurta haysa ilmaheeda yaraa wax ku yimaadaan ama gurigeeda wax ka dhacaan, sida si degdega inay u xaliso. Waxaa kaloon dhignaa allahuma salli tarbiyadda awlaadda, caruurta see loo rabeeyaa, awlaad baa imanaysa sidee loo rabeeyaa. Waxaan dhignaa allahuma salli calaa Maxamed xiisado kaloo ah qurxinta, decorationka wax la yiraahdo, qurxinta guriga, nafteeda guriga si u qurxinaysa. Marka hooyooyinka weeyaan. Hablaha waxaanu barnaa maxay hadayeen kow horta fahamka guurka. Inantu markay banaankaa joogto way qaangaadhaysaa, kadib markay qaangaadho muxuubaa maskaxdeeda kusoo dhacay, xidhiir baa la sameeyay. Hablihii xaafadoodunbaa xidhiir sameeyey, inamunbaa la socdo, kadibna inanubay la sheekaysato iyadoon guurkiiba in badan ka fahamsanayn bayna guri marka guursada amba weelaba laisla tegaya. Marka intaasoo dhan la gelin inta guurka la fahamsiiyo, maadaama booskii hooyadii inantu meesha ka baxay. Awal hore waxaa lagu talagalay in inantii hooyadeed iswareystaan oo hooye maxaad markaad weynaato sidanaa jirta la siraahdo. Marka iminka casrigan la gaadhay teknolojiyadana dadkii wax baraysa oo inantii hooyadeed ismaba haleelayaan. Deetna inaan hablihii ugu horreyn wax la baraa fahamkii nolosha guurka. Guur horta maxaad ka fahamsantahay? Waa maxay guur? Hablaha qaar baa guur dawaan la isguursado, maxaa guur laga fahma? Waa inay nin gabadh isguursadaan bas. Iminka guurka horta la fahmo
ujeed qofkay ka fiirsato.
Haa, qofkii ujeedadaad horta u guursanaysaa waa maxay? Hablaha qaar baa markaan xiisadaha weydiinay su'aalaha ugu horreeyaan weydiiyo weeyaan, maxaad u guursanaysaa? Dee inaan awlaad dhalo, caruur. Oo yaa kugu dhaa awlaad baad dhalaysaa markaad guursatid? Ya damaano qaada guurka in awlaad la dhalo waa mid kamid ah sababaha loo guursado, laakiin waa inaad u dhalaysid caruur un dee looma guursado, waayo awlaadda samadii ka timaada Ilaahay baa haya, waa xukun Ilaahay. Dad badan oo isqabo farxadkooda nool baan haysanba, qaar baaba dhalay fitno ku noqdeen. Marka hadaf maaha la yiraahdo waxaan u guursan inaan awlaad dhalo maaha, laakiin ahdaaf kale jiro. Ilaahay waa kan yiri guurka waxaan uga dhignaa si aad isku degtaan.
Marka ahdaafta waaweyn in horta la raadiyo. Marka taa loo dhigo fahamkii guurka, waxaan baranaa wax la yiraahdo guurarka khaldan iyo kuwa saxan, kuwa islaamka maxayday ka hor imanaya, kuwa islaamku jideeyey, guurka saxda islaamka la baraa. Marka intaa dhigtaan waxaa la baraa xulashada gayaankooda.
Si u xulan
Siday u xulanaysaa dabeed guurkii bay fahamtay. Iminka waxay garanaysaa intan guur wuxuu yahay, micni bay fahamtay. Waa halka iska lahayd waa la guursaa, la heblaayal maanta la guursaday, talo adigana goorma lagu guursan doono? Markaad meel bixin tagtid, inantaa la guursaday, 10-ka hablaha joogo dhan ina walba talo adna goorma lagu guursan doona? Marka inay inanta tii ka baxdo horta way fahamtay guurkan inuu mas-uul yahay iyo aayada. Marka intaa barato waxaa la baraya haddaba ninkaad guursanaysa waayo. Hablaha qaar baa 10 nin la sheekaysta oo mid ay jeceshay iyo mid kale toona garan. Mid waxay ula sheekaystaa prepaidkeeda, midna waxay ula sheekaystaa gaariga inuu ku qaadqaado, midna waxay ula sheekaysataa inuu yaro maaweliyo, ereyada macmacaan bay ka qaadataa. Midba ujeedo inay waxaasoo dhan daaqadaha ka baxaan oo ujeedda ay u sheekaysanaysaa jirto, qofkan waxay ku dooranaysaana jirto. Marka waxaa la baraa xulashada gayaankeeda ama xulashada lamaana. Iyadana waxa lagu dooranayo si ay u noqoto gabadh wanaagsan, oo lama baro ninka waxaaya waxaa kusoo dooro. Waxaan barnaa adigu waxaasaa ninku kugu dooranaya, sidaa ahow, qof sidaasoo sidaasoo wanaagsan noqo, iyadana saasoo kale. Kadib waxaa la baraa haddaba sidaad xidhiidh u sameynaysaan adiga ninkii kale aad is hesheen, sidaad u wada xidhiidhaysaan. Qaabo badan oo khaldan oo diinteen ogoleen in ayaynan baa sheekaysanayo, kolsana kana sheekaysanayo, markaasaa wax khaldan baa lagu hadlayaa, markaasaa goobo khaldan baa la tegaya, markaasaa waxaanay nin iyo gabar isqaba mala sameynin bay doonaan sameynaya. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha guurka haddii ka hor la sameeyo guuryuhu aanay u barakoobahayn. Kadibna sida saxda ah ee diinta islaamku banaysay ee xalaasha ah ee xidhiirka guur ka hor loo sheekaysto ee guriga loo soo aasasaa la baraa. Markay taa bartaan kadib waaba isguursadeen inantii, ninkii waaba isguursadeen. Qaabkee meherkeedu u dhacayaa? Meherkeedu muxuu noqonayaa? Annagu ma xadidan, laakiin meherka ugu wanaagsan inaad ku baraarugto meherku inuu yahay waxaad wanaagsan, laakiin aanu ahayn wax aad inaad weynayso iyo inaad yaraysato, inaad caqliyan ku xisaabtanto, inaad go'aanada naftaada adigu aad leedahay baa la baraa. Kadib waxaa la baraa markuu habeenkaa meherkeedu dhacayo maxaa la gudboon inantu markaaba inay Facebook soo daadisaa iyadoo ninkii iyadoo isku dhegdhegan, marya dhegdhegtay oo qaawan, mise waa ina iyadoo islaamig ah oo ducaysanaysa oo maanta aayad ilaahay baa u imanaysa inay ilaahay barata, ilaahayo igu astur, maanta aayadahaaga mid kamid ay timid, ilaahayo guurka ay barakayna tirahdaa. Kadib guurkii waaba dhacayba, nin iyo gabadh kale ajnabi haddaa qaqaba ka hor baa daqiiqado kadibna xalaal isku noqonaya. Siday u qaabilaysaa baa haddana la baraa, sidai haddana qofkan u yimid u qaabilaysaa. Inagu waxaan ka fikirnaa inan maalinta lagu waxaa lagu yidhahdaa naintuu kaa bixiyey, intee sidan la yeelay, haye muxuu kuu dhigayaa, haye iska ilaali ninku yuu ku arkin, dardaarano wada qaldan, difaac. Inantii waxay ku jirtaa weerar buu ninku soo qaaday, iyadana difaac. Waa labada qofee marka la rabo in laisku soo dhaweeyo. Marka waxaa la baraa see ninkeedan u taqaa la kulmaysaa, sidee usoo dhaweynaysaa, sidee ula xidhiidhaysaa. Kadib gurigii waaba inantii la geeyay, waaba la hooyey, waa lagaa dareeray, hooyadaa fijaanadii kusoo raacisay, gurigii shanta qol ahaa waa la goglay, waa lagaa dareeray. Maxaa kula gudboon nolosha? Ma sidii yareeda rootiinkii baa loo wadaya, mise waxaa khibrad oo aqoonoo sidataa jirta? Haddana waxaa la baraa qaabkii markaa gurigeeda u dhaqi lahayd, qaabkii hoysan lahayd, hadduu khilaaf yimaado haddana hadhow siday u xalan lahayd. Kadib inantii oo maasha Allah dhisan oo dhismihii qoyskeeda ka hor soo dhisantay oo markay gurigii timid dhisantay oo gurigeeda ku aasaastay aayadda ilaahay, afaman usisa bunyaanahu cala taqwa khayr aman usisa bunyaanahu calaa shafa jurfin haar, aayadda xifdisan oo gurigeeda sharka ilaalisa baa naga tagta biidni illaahi kariim. Waxaan jecelnahay markaa inay horta hablo badani ay insha allahu raxmaan ka faa'iidaysan doonaan, noona iman doonaan. Marka waxyaabahaasaan barnaa munaay.
Waxa maasha Allah, su-aal yar baan kaa dhex weydiinayaa, waxaan siraa ka dhex gelin. Dumarku marka ay 10-ka nin iyo waxa ay la sheekaystaan, ma laga yaabaa dan inay ku kalifto amaba qof ay isku haleynaysay amaba qof ay isjeclaayeen oo dhibaato kaga iman karto, kadibna ay nafsiyan ay istiraahdo la wada sheekayso waxaasoo raga?
Horta walaal,
Markii aad barayseen waxyaaba ma idiga sheekeeyeen?
Waxaa xiisad waxaa noogu Aad horta xiisad waxaa noogu jirta qofku marka inantu inan baranayso ama inanku markuu inanta baranayo la sheekaysto, inuu ogaado ugu horeyn qofku xidhiidhka la sameynaya inuu qalbigiisu dhaawacan yahay.
kalifaad inay keento.
Mise saasaan qaadanaaba. Tusaale ahaan adigoo muna inan baad la sheegsanaysa, inaan kaa intadan xidhiidhka bilaabin inaad inay ka ogato inuu qalbigiisu soo dhaawacmay, inuu caadi yahay. Way kala duwantahay markaa qof qalbigiisu dhaawacan yaho ama jacayl ka burburay amaba guri dhisnaa ka burburay, xidhiidh kale uu sameynayo, iyo markuu qof iska caadiyo dee maskaxdiisa iyo caqligiisu iyo wadnihiisuba furay lala sheegsanay, labadaba waxa u kala dhexeeya kala duwanaansho. Kolka La odhan karaa horta inanta maxay bay saasoo kale ku dhacdaa ee dhowrka nin la sheekaysanaysa, laba sababood ma ku keeni kara. Haddii qalbigeedu niyad jab ku dhacay, ma keeno inay 10 nin la sheekaysato, waabay ka carartaa markaasoo kale ninka, waayo aaminaada ka lunta. Marka xusuusantaad qalbiga isaga dumilad, kii Ilaahay kuu qoraa ku iman, iska joog iyo taas. Laakiin inanta maxay la sheekaysanaysaa dhowrka nin, laba sababood baa ku keena. Kow, mid waa aqoon daro, waxaanay garanahayn kay xulan lahayd. Marka wuxuubu iskaga dhex daateen, kan waxbuu ku fiican, kan waxbuu ku fiican. Marka waxaan kan haddaad erdo bilaad, kan wixiisii weyda, kan midba maxay ku haysaa faa'iidada uga dhex muuqata. Marka wixiiba ha iska dhex wadato, marka waa open. Tan labaad ee aqoon darrada kale haysa waxta iyada naftarkeeda isku kalsooneyn. Waxa weeyaan waxay is leedahay baa dad nimanka darasa bilaad nin kula sheekaysta wey, dad kaligaa soo hadha, dad kaligaas ka soo fadhiisa. Marka intaad moobilkaagu madhnaan lahaa ee cidaad la hadashaad weli habluhu cid bay la wada sheekaystaan, adna wanaad adna haa adna hadal un dee waanaad ku jirtaa si aana meesha boos ku banaan oo iskula hadal dila.
Qaab kalaad wada samaysa.
Hablaha qaar baa misaan haddii cidina ila soo hadli weydo waan isla hadlayaa, ma garato.
Haa, haye.
Marka waxaasoo dhan waxaa lagaga bixi karaa laba arrimoodun. Kow, inantoo nafteeda marka hore iyadu barata. Adigu horta yaa tahay? Heblaaye hebel hebel, dabeecadaheed leedahay, dabeecadaas saas, haa, maxaad ku fiicantay waxa, maxaad ku xuntay waxa. Okay, qof nooceeya kuu qalma? Ay barato qofka u qalma waa qofka tilmaamaha nooca nooca noocaa leh. Laba ragcadood ha tukato. Marka Ilaah adaa weyno waxida adaa yaqaana, qofka dii doortana adaa yaqaana, sukaya keen bas. Xiriir baa soo galay, qof baaba soo kooliyey ama qof baaba la kulmay ama qof baa xiriir ka dalbay. Waxay haysataa qaaciido qofkanay doonay, waxay garanaysaa qaabkay ku dooranaysa, way eegaysaa 4 cisho. Markaa shay barata inuu qof u qalmay yahay in kale. Hadduu ay ku qanacdo, ha istikhaaraysato, noloshaa la bilowdo. Haddaanay ku qanacsanayn, maxay u daalinaysaa? Ha iska fasaxdo inta waqtigu kaga lumilayno.
Ina kala daa tiraa.
Haa dee la shuruudaheediba ma buuxin.
Adiya. Xitaa waxaa jirta hablahaasi laftarkooga qaar aqoon darrada u geyso, qaar niyad jababa tiroo jira iskaga fadhiistaba.
Aad.
Hataa waxaa jira qaar hadday doonaan intay niyad jabaan is yidhaahda bal isku ilowsii, ma jirtaa?
Aad, haa dee wana kula de waxay kula waan isla hadlayaaba haddaan cid waayo.
Raggan badan isku ilowsii.
Marka waxay ula hadlaysaa say isku ilowso booranada iyo waxaano midna niyadu ma hayso, laakiin iskala hadlaysaa.
Wade qofkii dhaawacii hore.
Taasna waa aqoon daro, waayo waana xisaabtantaa hadalkanaad ku hadlayso waa la qorayaa. Kow, waana xisaabsaa waqti nin kastoo ku bartaa waxbuu kaa qoranaya. Hadhow hadduu nin kale kugu arko, taana la soo hadlay buu leeyahay. Mina markaa aqoon dara inan 10 nin isku sheekaysteen, anaa la hadlay, anaa la hadlay, anaa la hadlay. Marka taasaanay fahamsanayn.
Aad iyo aad.
Marka mar walbood inantu inama badan la xidhiidho, inamadu inantu hablo badan way baran kartaa, inankuna way baran, laakiin system baa jira. Markuu kan aad isfahmi wadaan, qof kale waad baran kartaa, laakiin isagoo kan jooga, kan jooga, kan jooga, mararka qaar laba qof ha ku yimaadaan, kala dooro bes. Markaad kala shaandhayso, qof baa kaaga soo baxaya, qofna ma soo baxayo. Istikhaarayso, istikhaara jirto, Ilaahay inoo baneeyo. Ha istikhaarayso, ha fasaxdo.
Laba ragcadood.
Waxaa jirta saxaabiyad rasuulka sal alay slam waxay tiri: "Rasuulka Ilaahay, labadaas saxaabi baa ii yimid, labaduba guur ba iga rabaa, igala tali. Hebelna waa sida, hebelna waa saas." Yidhi isagoo ma oran kaana eri kaana daa, hebelna waa sidaa, hebelna waa sidaas.
Haye.
Hebelna wuxuu yidhi waa gacanti, waa dee nin gacan adag. Midna wuxuu yidhi gacanta usha kama dhigo, yacni waa nin dee dilmo badan.
Haye.
Way iyadaa tashatay, marka way istikhaarsay, iyadaa go'aan gaadhay. Marka qofku markuu weynaado waa inuu noloshiisa go'aana ka gaari karaa, waa inay garanaysaa qofkan anfacayo, qofkaan anfacayo.
Way kala garataa waa aad iyo aad.
Marka inta gediga maanta hadleed energy uu ka bixilaa, iyadoo quraan niyadeeda ku dhisata oo ducaa niyadda ku dhisata oo hami baa ku jira, awood buu Ilaahay siiya, daaqa bashariya wax la gudaheeda ku jirtaa jirtay, awooddaa ka faa'iidaysato, ummadda wuxuu qabato, nafteeda wuxuu qabato, wax barataa u dhaantay intay rag sheekadooda ku dawaqi lahayd.
Hablaha laftirkooga qaar badan ma jiraan mustaqbalkoogii halkaa markii ay barteen wax iska bedelay oo markiiba yaro eeg eegay waxyaabihii aad u dhigtay, raggii bal ku kala xushay qaabkii, ma jiraan hablo jira?
Aad aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad, wallahi aad iyo aad. Waxaa jira, waxaan kuu hayaa laba sheeko. Waxaa jirta inan baa ardayda ka mid, hablo badan weyna, mid baan kaaga socda ardayda ka mid ahayd hablaha. Deetna xiisadaasoo kale markaan dhigayna in ragga la kala aan laysku sii dayn, la doorto qof un aad kaga qanacdid. Markaasay tiri oo anugu shan baan la sheekaystay bay tiri. Shan sidaan u kala odhanaya, sidaan u kala xuli karaa shan?
Haye.
Markaasaan tana mala fariistay, markaasaan sidaa yeelo, saa yeelo, qaacidaan markaa u dejiyey. Way tagtay muddo kadib, waxay tiri shantiiba way tageen, shantii ninba way tageen. Saan haddana waxaa inantu adigaa bilaa nin ka dhigay. Inantu xabad inantu saan maxay ku tiri?
Haye, adaa isla yaabay.
Kaana waan eegay oo waxaasuu ku xumaaday, kaana waan eegay oo saa, kaana waan eegay. Marka nimanka xataa way fiican, aniga qaarkood aan xilkoodaba ka soo bixi karino. Marka waan iska dayay oo awalkii hore sitay, markii hore mabaan garanay anigu waxaan shantuba inay anigu waan ugu sarreeyin baan u aqaano.
Iska wadow.
Mid walba waxa laamada maxaa kaa gala dantaada kuwa iminkan xaadir inan baan la wadaa bay tiri. Shantii hore way tageen, inan baan iminka Aan qaacidadii ku eegay oon wax badan ku doortay. Marka inaan kaala suukayo duceeyo inuu Ilaahay inankaa suukayo barakeeyo.
Wuu ka soo wada baxay oo qaacidooyinkii oo dhan baan ka helay qalab
Aan haa ku eegtay tii adigu niyaddeeda 80% ku qanacsan.
aad iyo aad
Marka way jiraan hablo badan
oo lagu soo oo eegtay baa tiri buuggii dib u eeg.
isoo maray aad iyo aad aad iyo aad.
Waa loo baahan yahay inay waxyaabahaas oo dhan eegaan. Sanadkan wax cusub ma ku soo kordhisan iskuulka Qoyskaab, Nadaay?
Haa, waan walaala, waan ku soo da fikirku mar walba wuu jiraya, marba waxbaa kugu soo dhacaya markaad shaqo ku dhex jirtid. Sanadkan waxaan ku soo kordhinay laba shaqo, laba activities ama laba waxyaabood oo laba shaqo oo cusub. Mid waxa weeyaan barnaamij la dhahaa Qoyskaab Islamic Show oon hadda jeclayn meelo badan uu gaaro dunida insha Allahu raxmaan. Waxa weeyaan barnaamij haweenka inta badan u gaara, dumarka inta badan aan u qabano. Uguma talagelin dumarka oo kaliya, ragga xanaaqan aan odhan gender balance mana jiray.
Marka Islamic Show isaga waxaan rabnaa inaad Qoyskaab Islamic Show inaad bal aniga iyo daawadayaashaba wax naga fahansiiso, noo faahfaahiso.
Qoyskaab Islamic Show inaad ii kuufa. Ah, axsanti walaal. Waxaa jira barnaamijka Qoyskaab Islamic Show aan soo kordhinay iyo barnaamij labaad isagana jiro la yiraahdo abaalmarinta qoys wanaagga, kaana xagga dambe kaaga faahfaahin. Barnaamijka Qoyskaab Islamic Show waxaa soo kordhinay sanadkan bishii koowaad. Waxaan ka fikirnay habluhu inta badan raggu hoteelay tagaan, waa sababta inta badan ragga hablaha ugu qabto, raggana waan u qabananaa, maaha wax ku kooban dumar kaliya, waa barnaamij ummadoo dhan u siman tahay. Laakiin hablaha sababtaan ugu bilowna waxay ahayd inta badan raggu markay rabaan inay sheekaystaan ama ay caweys sameeyaan, hoteel bay iska tegayaan, baraxadiisa iska fadhiisanayaan, bartaasay barnaamijka doonaan ku qabsanayaan, cid la yaabaysaa ma jirto. 8 ilaa 10-ka halkaas ka fadhii karaan gabdhihii. Laakiin waxay u baahan tahay inantii markay maalin oo dhan guriga ku jirto meel ay ku soo yara nafisto. Bishii hal mar ama wiigga hal maalin bay u baahan tahay. Markay shaqayso ama guriga joogto ama ay wax barato, waxay u baahan tahay meesha ay ku yara nafisto oo islaamig ah, iyadoon banaanka u bixin. Hotelka haddii la tago marka 10 hablood hotel meel kursi wada fadhiistaan, daaweenku soo banaan bixin baa la oranaya, waa tan la soo saaray.
Aad iyo aad.
Marka si islaamig ah hablihii u helaan maxay leeyahay nasasho iyo maskaxdoodii oo furanta, aaraada kala duwan ee isku imanayso, ummadda muslimka isku imanaysa, inan waayaheeda ka warramayso, inan waaye kale ka warramayso, la ducaysanayo, iyaga waxba u soo kordhinaysa. Marka waxaan ka fikirnay maxaan sameynaa barnaamij kale markaa nagu dhashay barnaamijka Islamic Show.
Islamic Show Qoyskaab.
Islamic Show markaa qaab ku dhac wax weeyaan, iminka kow waa la isbuukin gareeyaa, meel baa la isugu yimaadaa, maalinba meel baan ku imika bishii saddexaad Boosaasan ku soo qabta, halkan iminka kiisa afraad saddexaad baan ku qabnay, afartaa bishii afraad anaga iminkan ka wadna. Bil kasta markaa mar baan ka sameynaa, bil kasta hal maalin. Marka waa la isku imanayaa, tiro gabdha ah baan qaadnaa, la soo casuumaa, waa la isbuukin gareeyaa, waa la isku imanayaa.
Ayaa isku
Marka la isku yimaado Qoyskaa baa la isku yimaadaa.
halkee la iskugu imanaya markaa? Haye, iskuulka.
Marka marba meel baa iminka waan bedelo, waxaan rabnaa in la ballaariyo, marba meel la isku yimaado, magaalada koonayaasheeda maalinba meel la tago, ummaddu say isku wada dhex gasho oon hal goob lagu xidhnaanin, marba in meel la tago.
Haye. Sax. Aad iyo aad.
Waa barnaamij furan, maalinba meel buu u guuraya.
Haye.
Kolka waa las hablihii baa imanaya, hooyooyinkii, hablihii, bishaa waa la soo diyaar garoobaya. Gabarh kasta markay gurigeeda ka soo baxayso way soo qurxinaysaa, xijaab bay soo xidhanaysaa bishardi.
Maasha Allah. Oo shuruud ugu ah.
Iyado waa shuruud.
Sax.
Gabadh iska qaa inanta iska macaasiyada hadday jirto inoo timaado, markay lectureka hadhow dhegeysta iyadoo maasha Allah bay imanaysaa. Balse habla waxaan ku ugu dhiirigelaa markay isbuun garanayaan, bilisiisa soo qurxi, xijaabna soo xiro.
Maasha Allah. Sax.
Way imaadaan marka meesha lasugu imanaya, gabar kasta xijaabkeeda baa laalaabata, halkaas iska dhigataa, kamarad ma jirto, wax mobile la isku sawirayaa ma jiraan. Barnaamijkan malaa'ig Ilaahay baa sawirata, Ilaahay baan u diranaa fariin.
Sax.
Marka barnaamijyada Facebook la soo dhigayo iyo mid TV laga dubo midnaba maaha, haweenkiiba halkaas ugu wada yimid.
Waad ka joojiseen kamaradii waxa.
Kamarad waxaas ma jirto.
Waad ka diideen.
Haa, habeenkii dhow baan live ka yara sameyno barnaamijku anigoo gabadh award siinaya, laakiin sawir iyo waxaas ma laha, laysma sawiro.
Oo abaalmarin baad bixinayseen.
Abaalmarin baan bixinaya, xagga dambe ka sheegaya. Marka gabdhii baa isku imanaya, gabdhii markay isku yimaadaan saddex qaybood buu barnaamijku u qaybsan yahay. Qaybta hore waa madadaalo, madadaala la sameynayaayo gabdhii waa laga qusinaya. Gabadh baa laga yaabaa markay noo imanaysa iyadoo cadhaysan soo baxday oo buuqsan oo carruurtii qaar gabadh baa suuragal in iyadoo cadhaysan soo baxday.
Haye. Markayd ka soo baxayso miya?
Mid baa markay dhex soo marsay gaadhigii sidee isku soo cadhoodeenba.
Markaas. Haa.
Marka ugu horreyn waxaan sameynaa qof kasta cadhadii ka saarno oon ka qoslino marka la yimaado.
Markay soo galaan. Haye. Haye.
Goobta waa la isugu imanayaa, barnaamij madadaala, masraxiyad baa la soo bandhigayaa, waa la heesayaa, durbaankii baa la iska tumanayaa, waa la ciyaarayaa, gabdhihii wada qurux badan.
Waa bishiiba mar.
Gabadhina kama oranaysa kamarad baa lagaa duubaya iyo cid baa ku arkaysa toona iyo heblaayaa ku arkaysa, waa amni minallaahi.
Aad iyo aad. Haye.
Xijaabka halkan maska waa la ciyaaraya, waa la isku soo dhacaya iyo cog cirkaa ka dhacaysa.
Haye.
Qaybta hore madadaaladaas ma dhamaata.
Markay madadaaladu dhammaato, salaada maqrib baa la iska tukadaa, casarka markaa bilaabmaa. Inta badan iminka kusan waqtiga ka bedelayna insha Allah.
Hay.
Cuntaa la iska cunaa, snack baanu sameynaa.
Waqtiyada ma ka bedeli doontaan?
Insha Allah inaan gel hore kale xataa ku bedelno waan rajeynayna.
Isbedel.
Cuntaa la cunaya, cuntada snack marka la cuno, salaada la tukado kadib waxaa bilaabma barnaamijka qaybtiisa labaad oo ah muxaadaro. Fariin baa markaa maalin kasta fariin baan gudbinaa. Maalinba barnaamijku fariin buu xambaarsan yahay. Muxaadara markaa la soo bandhigaa, muxaadara marba mawduuc ku saabsan. Muxaadarada marka laga hadlo, barnaamijka qaybta saddexaad waa duco.
Hay.
Gabdhihii maanta la isku qoslayay, inan walba arrin bay lahayd. Keligeed markaad inay ducadii haleeli weydaan laga yaabaa, balse kulankaa markaa nimaadno Ilaahay aan barino, intaasoo dumaro isku yimid oo lagu dhex ducaystay.
Oo lagu dhex ducaysto meesha.
Qof baa markaa duceeya, allaahuma aamiin, markaasaa ducadii la akhray, markaasaa inta kordhan iyagoo wada ooyay, iyadoo la ooyay aamiinta la gura.
Maasha Allah. Qofka ducaynaya ayaa ah qof balaaqale dadka kala duwan.
Haa, aad iyo aad haa, kala duwan, exactly.
Haa, marka qofba codkiisu balaaqa u yeelan karaa.
Exactly, ayuu yeelan.
Marka qofkaasaa doortaan inta badan.
Qof baa la dooraa, exactly, qofta ducadii ku soo baxay.
Haye.
Kii markaa la duceeyo, waxaa jira hablaha qaar barnaamijkan imkaan qabnay kii ka horreeyay ducadan bartaa ku ducaysanay waan helnaa.
Maasha Allah.
Meesha waa lanoo aqbala.
Ducooyinka Ilaahay wuu aqbalaa marka horeba.
Wuu aqbalaa. Marka mujtamac dhan isku yimidna aad mujtamac dhan isku yimidna waad garanay.
Haa, gamcihiisa Ilaahay ma soo celiyo bini'aadan. Aad iyo
Gabdhihii iyagoo markaa saadkii bishay qaataan iyadoo la faraxsan yahay baa markaa la tagaa.
haye. Haa. Haye.
Ujeedda marka barnaamijkaas waa kaa. Ujeeddaa jirta walaal aan u sameeyey. Kow mid waa taa aan kuu sheegay, nafiska inay nafisaan haweenka ama dadkan imanaya meesha. Midda labaad waxay tahay in islaamku inuu yahay xadaarad ummadda aan tusno oo diinta islaamka ilaa waa argagixiso, waa sidan inaanay ahayn. Tusaalahaan waxaan imaajin garayaa gabdhahaasi markay isku yimaadaan ee halkaa laga ooyo, ee halka marka hore la ciyaaro, ee durbaanka la tunto, ee la wada qurux badan, ee haddana Ilaahay la baryo, gabadh gaalada hadday nagu dhex jirleed ka waran? Soo umay bogteen iyagu mala hadde, iyagu waa la sareedaan ama khamrin baa la cabaa, laakiin dadka muslimiinta intay ciyaareen haddana ooyaya Ilaahay baray inuu islaamaba.
Aad iyo aad iyo aad iyo
Marka fariin inaan dirayno, yacni inay muslimiintu yihiin xadaariyiin oo qosli karaan oo ciyaari karaan oo haddana Ilaahay caabudayaan, ducaysan karaan.
haa, way ducaysan karaan. Haa, intaba. Haa, bini'aadanku muslimka in laga heli karo.
Aad iyo aad, exact, aad iyo aad. Ta saddexaad, faa'iidada kalaanu maxay, ujeedada kalaan kalena waxay tahay isdhexgal bulsheed, in ummadda isdhex gasho, isku timaado.
Qoysasku
Marka la isdhex galo, walaal baahan baa halkii ka soo dhex baxaysa, waa la caawinaya. Inan maxay diinta ku adadkayd baa inan kaloo diinta ku wanaagsan isbaranayaan, markaasay is caawinayaan, qofba qof buu baranaya, markaasaa la iswada kaabaya, halka friendship baa ka dhalanaya, qoyskaafka meesha ka soo dhex baxaya.
way soo kabayaan. Haa, marka qoyskaabkii baa ka soo baxa.
Aad marka barnaamijkaas waa sidaas.
Aad iyo aad waa loo baahay. Maasha Allah, si fiican baad uga hadashay, si fiican baan u fahanay, kolley daawadayaashuna si fiican bay u fahmeen.
Aad insha Allah.
Waxaa kale oon ku weydiin lahaa kii kaleed ku soo kordhiseen oo ahaa abaalmarinta qoysaska la siinayo, abaalmarinta iyadana bal.
Abaalmarinta aad wallahi barnaamijkaasi walaalo waa barnaamij aad iyo aad iigu qaaliya. Yacni ma garan karo waxaan ku qiyaaso, waa riyo aan ku riyoonayay, ma garan karo waxaan ku riyoonayay malaa in fara badan inaan marun indhahaygu arkaan iyadoo qoysaska la abaalmarin leeyahay, qoys wanaag baa laydinku abaalmariyey. Really wallahi dareenkayga ma garan karo, waayo wax badan waxaan arkaa iyadoo la abaalmarinayo dhaktar, iyadoo fanaan la abaalmarinayo, iyadoo abwaan la abaalmarinayo, iyadoo la abaalmarinayo madaxweyne, iyadoo la abaalmarinayo si cid kasta waa wuxuu ku suxufi la abaalmarinayo, wariye waad shaqo fiicanta leeyahay, wax kasta waa la sameey.
Suxufi la abaal marinayo.
Laakiin walaal bal imagine aabbo dadaalay oo qoyskiisii u dadaalay oo gabadh iyo caruur dhan haya oo diintoodii dhisay oo aqoontoodii dhisay oo xilkoodii ka soo baxay, iyo hooyo dhan walaalo oo ubad soo saartay oo guri dhan haysay oo reer dhan korisay, dabeetna isku faraxsan walaalo oon cidiba eegahayn. Ka waran halkii wax kasta ka yimaadaana waa qoyskii. Marka waxaan isweydiin jiray dadka ugu mudan in la abaalmariyo maanay hooyada ahayn? Waxaa ogsa hooyo 6dii subaxnimo soo kalahday, haddii doonto waa agoon.
Aad iyo
Dadkan inankeeda waryahee la abaalmariyay ama inanka madaxweyne la abaalmariyay, hooyadiisii soo tababartay 5ta subaxnimo kalahday, ka waran?
ee afarta habeennimaad doonto magaalada baxshaqay.
Oo u baxday, aabihiisa habeen walba shaqaynaya, ka waran? Ee tacliintiisa waxbarashadiisa daba taagan. In asalka la raadiyo baa horta ka horeysa wax kasta. Marka waxaan jiray waayo maalin kasta waxaan jiray maalinta award hebel baa la bixinaya, Nobel Peace Prize baa la bixinaya, maxay kala talo hore Nobel Peace qoys goormaad arkaysaa? Maalinta Nobel Peace qoys talo goorma imanaysa? Marka ismaan lahayn xaqiiqatan, wallaahi ismaan lahayn qofka abaalmarinta ugu hor bixinaya waa adiga, ismaan lahayn. Ilaahay baa ii rumeeyo, dee gacanteedii ku rumeeyey. Waxaan islahaa subxaana rabbil ciisati ma kuu sheegi kara xilligaan niyadda ku jiray.
Waxaad in badan niyadda ku haysahayd markaa.
Waxaan ahaa intermediate, iskuulka hoose dhexaan ku jiray, waa 10 sannadood ka hor bay ahayd ayaan saa ka fikiri jiray talo goormaan doonaa hooyadaas waxay ku guuleysatay qoys wanaag, tarbiyadda awlaadeeda ku guuleysatay.
Eed saa ka fikiraysaa.
Weli maad maqashay mana way yar tahay aabbaha saasuu ku guuleystay.
Markaan qoyskaab sameynaya, ujeedooyinkii aan u sameynayay bay ka mid ahayd, maadaama qoys kaab nari, qoysaska meelaha laga kaabi karo in abaalmarin la sameeyo. Markaa barnaamijkan walaal waan bilownay. Wallaahi walaal waa barnaamij Dad badan inaanay dareemin baa laga yaabaa, laakiin aniga qalbigayga ooyaya.
Siisay? Way kaa muuqataa.
Aad habeenkii dhow markaan bixinayay qalbigaygu wuu ilmeynayay ilaa xad.
Ma bixisay markaa qof ugu
Waan bixinay, bishanaan sameynay 25 qoys oo magaalada Hargeysa degan baan kusoo sameynay baaritaan, research baan kusoo sameynay. Kadibna maxay ahayd, waxa ku guuleysatay hooyo. Shan tilmaamood baan ku eeganay, shan sifo diin qoyskaa, diintiisa, diinta intee lag bay kaga dhaqmaan. Kow, qoyskaasi hogaaminta gabadhaas intee ninkeeda u hogaansataa, hogaamin intee lag baa gurigan, caruurtan, reerkan ka dhaxaysa. Saddex, dhaqaalaha reerkaas soo gala see loo manage karaya, see loo maamulaa, ma reer fasahaad baa, ma reer maxay baahi dhaqaal sidee yihiin, yani ma reer yani qanaacad Ilaahay hayso ma yihiin, sidii aan ahay Nebi Ibraahim sala Allahu alay wasalam markuu u tegayay inankiisa Ismaaciil, gabadhiisii buu booqday. Reerka ka waran sati, waan baahanahay, waxaa ma haysano, caynkan watii balanbalka sheegata. Markaasuu yiri bedel kaabada guriga kudhe markuu ninkaagu yimaado. Iyada bedel bay ahayd. Marka reerku ma reer aan sida ahaynba, mise waa reer ah sidii gabadhii kale Ibraahim markuu u yimid gabadha sodohda ahaa Ismaaciil? Reerka ka waran, waa gabadhii labaad. Reerka ka waran, waan fiicannahay alxamdulilah. Hadda adhadana waxba ma haystaan, alxamdulilah waan wanaagsannahay. Reer sidaasaba. Marka reer dhaqaalihiisa sidee u maamulo weeyaan. Saddex. Afar, waa reer xuquuqda Ilaahay isku siiyey labadooda intee leeg bay kasoo kala baxa. Aabbahan xuquuqda qoyskiisa inteebuu kasoo baxa, hooyadan xuquuqda reerkeeda intee kasoo baxda. Qodobka shan waxaa jacayl intee leeg baa gurigan yaala, jacayl intee leeg baa isku qaban oo qodobkii shanaad. Marka shantaa qodob baan eeganay, mid walba su'aalo hoosaan ka weydiinay, qoysnihiisu ma ogeyn. Habeenkii dhan markaan barnaamijka sameynay, gabadhan yar iyo qoyskan abaalmarinta siin, wallaahi sayiga iyo sawjada midna ka kale mu ogeyn, midna barnaamijka mu ogeyn, midna abaalmarinta mu ogeyn. Waxay ku secret bay ku ahayd.
Wada yimaadeen Way joogeen.
Gurigiisaan ku siinay. Marka isagoo maqnaa gabadha u qaaday, goor dambe u yimid, gabadha baa u qaaday.
Maasha Allah.
Markaa walaalo aad baan ugu faraxsanay, waxaan rajaynayaa.
Gurigaad ugu tagteen?
Gurigaan ugu tagnay, barnaamijka gurigeedan ku dhex qabanay.
Maasha.
Iyadoon ogeyn, yacni si ay farxad u hesho, iyadoon fahamsanayn barnaamijkan gurigeeda ku qabanay, way iska soo dhex fadhiisatay, mid barnaamijka iska daawanaysa.
Oo loo yeedho.
Saaler kelmad baa lagu sii sidii La yaab.
La yaab baad kaga dhigtay.
Ummadoo dhan baa halkii isugu timid, waa la isugu wada yimid. Halkanay fadhida iyadoo sida iska xidhan daylan, kamarada layskama qaadi jirin. Markaasaan lifeka baan soo galay, markaasaan adigan lifeka galay, gabadhana waa gabadhooda. Markaad soo istaajiso iyadoo sidka xidhan soo dhow, ninkeeda kumaagi maayo ama iyada caranayso, waa in loo xijaaba. Inaan baan dir waxaan gabadha usoo xijaab saari kaala xijaab sita, maxaa layga xijaabay? Anu maanaa kelmad baa odhanaya, waxa sida malaha gurigaagan la yimid baa kelmad maamuus lagaa siinaya. Way soo istaagteen, abaalmarinta la siiyey, yani amazing bay ku noqotay. Marka waxaan rajeynaya anigoo fursadan uga faa'iidaysanaya TV-ga qaranka inay fariintaasi adduunka oo dhan gaadho. Waxaan fariintan faraya dadka aweedhada bixiya. Anuu aweedha ma bixiyo, gabadha dhalinyarada baan ahay, anuu dhaqaala ma haysto.
Inay qoysaska Inay qoysaska
Fikradda way igu dhalatay. Waxaan leeyahay dadka aweedhada bixiya, fariintan walaal bilis cid kasta iga gaarsiiya, ha la ogaado qoysaska cidda ugu mudan in abaalmarin la siiyo waa qoysaska. Midda kale marayaan kuu silmay, shaqadan cidda iska lahayd waxa weeye dowladaha, wasaaradda. Waxaa jirta wasaaradda qoyska, wasaaradda arrimaha qoyska. Wasaaradda waxaa loo bedelay wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada. Waxaan anagu fariin ugu diri lahaa dowladda inay soo celiyo wasaaraddii qoyska. Waynu u baahannahay in wasaaraddaasi qayb ka mid a loo magacaabo qaybta abaalmarinayaasha Ee qoysaska, in qoysaska la kadib bay wariye iyo dhaktar iyo madaxweyne wanaagsan iyo ummadooda wanaagsan helayna.
Qoysaska.
Qoysaska in wax kasta laga soo bilaabo.
Aad baa mahadsan tahay Nadaaya. Waxaa su-aasha ugu dambeysay, maxaad fariin fari lahayd dadka ku daawanaya, qoysaskay u badan yihiin weliba? Maxaad fari lahayd hadday dhalinyar yihiin, hablaha aan guursan, dumarka guursaday, aabbaha, hooyada? Maxaad fariin fari lahayd? Waayo qoysasku waa bulsho dhan.
Aada iyo aad. Horta waxaan u mahad intaan fariintaa farin, waxaan ka rabaa inaan mahadnaq uga jeediyo fariin barnaamijkan abaalmarinta qoys wanaagga dadka igala shaqeeyey oo dad aada u fara badan ahaa, oo aanan keligay maaha barnaamijkan qabtay, waa barnaamij weyn oo dad badan baa igala shaqeeyay. Ugu horeyn waxaan aada ugu mahadnaqayaa saygayga Xasan Hanad Maxamuud Yaasiin oo aad iyo aad maxay igala shaqeeyay, aad wallahi dadaal badan, afkaar badan, ilaa xataa researchka saan u samayn lahaa iga caawiyey isagu oo qaabka u samayn lahaa. Xasan Hanad waxaan leeyahay Allah yubaarak fiik, jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ku dambi dhaafo. Waan ku guuleysanay fariintaada iyo dadaalkaaga, Ilaahay ku barakeeyo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale hablihii igala shaqeeyay barnaamijka maxay hawsha ay gala galay, hooyooyinka qoyska, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya dadaalkii maxay ka geysteen barnaamijkaas. Ugu dambeyn fariintan diri lahaa waxay tahay, walaalo, hablaha waxaan odhan lahaa laba fariimood, hablaha iyo inamadaba maye, inta badan habluhu kuwa wuxuu dhigowne, dhalinyarada aan guursan, rag iyo dumarba, laba fariimood umaan diri lahaa. Kow, Intaydan guur samaynin barta ujeed, barta maxay tahay aqoonta guurka. In badan bayn kutubta ku axkaamta guurka barta. Waxaad arkaysaa dad isqaba, inaan odhanay gabadh baan guursanaya oo gabadh aan ciddo bixin la sheekaysanaya, ciddadiiba ka bixin. Gabadh guursanayso nin aan iyadoo ciddo ka bixin oo nin kale furay la sheekaysanaya, nin kale intuu furay ciddadiiba aan ka bixinoo bil ah la sheekaysanaysa ama guursanaysa. Wax badan oo khaldan, dad badan oo maxakamadihii isku haysta. Haddii aqoonta qoys guurka la barto, maxkamadahaba lama tageen, dadku iyagaa kala bixi lahaa. Marka dhalinyarada aan guurso waxaan leeyahay, min fadlikum, kombyuutarka lacag baad u quudhaan, English barashadeeda lacag baad u quudhaan, wax kastood barataan waa jeceshin. Saxaafadda adigaa mana bartay halkaa lasoo fadhiya, wax kasta in la barto, cameramanku waa kaasoo shaqadiisa uu garanaya.
Aad iyo
Guurka haddii la rabo guryo wanaagsan in la dhiso, guryaha intaan la dhisin nolosha qoyskaa la barto, waa dhalinyarada. Kadib marka la barto halas, intaanad guursanin hadaf aad u guursanaysaa waa inuu jiraa. Ha iska guursanin inaan iyo hablaba, intaanad guursan hadaf aad u guursanayso waa inuu jiraa. Abaalmarinta qoys wanaagga saad u heshaan, waxaa jirta su-aal la weydiiyo lamaanayaasha oo hadafka guurkooda. Marka si ay u helaan, waa niga taana usii sheegay assignmentka mid kamid ah, waa inuu jiraa hadaf ay u guursanayaan si ay nolosha dheer uga baxaan. Haddaanu hadaf jirin, gurigaasi daaqad buu ku burburaya. Taas waa dhalinyarada. Reeraha dhisan waxaan leeyahay fariin baan iyagana faraya. Guur mas-uuliyad bay qaadeen, aayaddii Ilaahay baa korkooda saaran. Ugu horreyn Allah subxana watacaala ha u mahadnaqaan. Gabarh kastoo reerle intay sujuudo iyo nin kastoo reerle intuu sujuudo, waxay yidhahdaan: "Allaahuma laka alxamd, adaa singalnimada naga saaray, adaa lamaana naga dhigay, adaa min aayatihidii aad sheegtay nagu xukumay oo na saaray. Ilaaha loo mahadnaqo. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Marka Allah subxana wataala ha u mahadnaqaan. Qodobka labaad waxaan odhan lahaa ee aanu diray ku lamaanayaasha, nolosha qoysku waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad. Caqabado badan baa jira marka la isguursado. Laba qofoo laba bey ah kusoo kala koray, aabbiyo hooyo kala duwan soo koriyeen, meelo kala duwan kusoo isku dhaqan ahayn baa isku imanaya. Waxaa laga yaabaa marka qaar inantu inay sida wuxu rabtay ay u weydo, inankuna sida wuxu rabay waay. Balse haddii ay hadaf dhigtaan way gaarayaan. Samir iyo dulqaad la yeeshaan. Nolosha qoysku samir iyo dulqaad kama soo hadho. Wax akhriya oo wax barta oo aqoonta qoyska kobciya ayaan odhan lahaa. Waxaan ugu dambeyn fariin u dirayaa dadka isjecel. Waxaan leeyahay inta isjecel Ilaahay jacaylkiina ha hirgeliyo. Inta isku wareegeysanaysa isjecel, waxaan leeyahay Ilaahay iskiin siiyo insha Allah. Inta ishaysata ee isqabta isjecel, waxaan leeyahay Ilaahay jacaylka idin waariyo oo jacaylkiina mid waaro jannada ku gashaan uu Allah idinku jeclaada ha idinka dhigo. Inta jacaylku ka yara dhantaalayana waxaa leeyahay Ilaahay jacaylka idin qabto oo ha idin dhiso.
Kule dhalinyar baata, wax walba waa dareemi kartaa.
Exact, aad iyo aad. Weliba wax badanna waan soo arkayo nolosha, wax anigoo yar baan haddana walaal meelo badan Ilaahay iga soo tusayo. Qof kasta wuxuu haystaa mana lagu itixaamaa, moogtahay?
Aad iyo aad.
Markaa shaqadaad haysaa lagugu itixaamaya si aad qof adag u noqoto. Aad iyo markaa waxyaaba badan imtixaana waan ka soo baxay.
Aad iyo Aad iyo aad, aad Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Codka Haweenka.
Aad iyo aad waad mahadsan.
Waxaa habeenkan caawa marti noogu hayd Nada Yuusuf oo ah maamulaha iskuulka Qoyskaab. Waa anigoo Mne Ibraahim Dhakhtara, dhinaca kamarada waa Cabdi Cumar Jibriil, dhinaca mixerkana waa Farxaan Finad Faarax, dhinaca habeynta barnaamijkana waa Ugaas Maxamed Majabir. Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay Nada.
Calaykum salaam.
Aad baad mahadsantahay.
Sheegta haween baa samo u hesha, haween baa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, markii nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama.